Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheynii Dazzling qaybtiisa sideedaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Taxanaheyna qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka inoo marisay, taasoo ahayd Sawfaan oo warqad loo soo dhigay goobteedii, taas oo lagu sheegayay inay ammaan siiso Shinye, sidoo kalena walaalkeeda la sheegi doonin waxa uu sameeyey. Isla markaasna gruubka ay ku jirtay waxaa lasoo dhigayaa warqad dheer oo raaligelin ah, taas oo lagu difaacayay Jinye. Wiilkii Jen ahaa ayaan u imaanaya iyada, waxayna weydiinaysaa gabadhan in uu isaga soo dhigay warqadaas dheer, balse maya ayuu ku dhahayaa, aniga ma soo dhigin, Shinwu ayaana igu dhahay boos ma kaaga banaana caawinta gabadhaas Jinye ah. Isla markaasna waxay u fahmaysaa Jinye in Shinwu uu soo dhigay boostigaas, isaga ayaana fariin usoo diraysaa, wayna u mahad celinaysay, balse wuxuu isku dayay inuu inkiro, wayna ku fahantay oo waxay leedahay dad qaarkood wax ma aqbali karaan, taasoo aad ugu qoslinaysa isaga. Markii ay fasalkeedu kusoo laabatayna Jinye gabadhii dulmin jirtay ayaa imaanayso, waxayna ka raaligelinaysaa wax walbo ay samaysay. Aad ayaan u qoslaysaa Jinye oo waxay leedahay, adiga miyaa maanta raaligelinaya? Haa, waan ku raaligelinaya ay leedahay, balse ha u maleynin inaan rabo inaan kula saaxiibo. Waa ay is adkeynaysaaba gabadhan. Jinyena waxay dhahaysaa, dadkiina tuulada waa idinka yaabay, waxaa rabtiin maana wax kale ayaaba sheegaysiin. Ugu dambeynna waa ay isfahmeen ayagoo sheekaysanaya ayayna soo arkaysaa gabadhii ahayd Jawfan, waxayna aragtay in Jinye ay kala wareegtay xitaa asxaabteeda. Habeenkii xigtayna waxaan arkaynaa Jinye oo aad u diyaarsanaysa imtixaankeeda. Ugu dambeynna waxaa la gaaray maalinkii imtixaanka, waxayna usoo socotay Jinye iskuulkeeda. Raggaan tuugada ah ayaana ka hor imaaday oo qabanaya iyada, isla markiina moobeelkeeda ay gadaal taabanaysaa si ay garab ugu raadsato wiilkii ahaa Shinwu. Waa ayna ku filnaan waasay oo kool ayay usii diraysaaba, wax walba ayna maqashiinaysay ee nimankan dhahayaan. Jinwuna dhankeeda ayuu usoo cararayay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in iskuulka imtixaanka uu ka socdo, ayna isweydiinayaan asxaabta halka ay ku maqan tahay Jinye oo imtixaanka waa uu dhammaan rabaa. Markay isku daydeen inay ka baxsato nimankan, waa ay soo qabanayaan iyada, balse boorsada ay u siibaysaa, meel ay u baxsata ayaana leedahay hadda, waxayna isku difaacaysaa sheegaan. Balse halkaas waxaa soo gaaray wiilkii ahaa Shinwu, wuxuuna bilaabayaa isla markiiba inuu raggan garaaco. Iyada ayuuna ku dhahayaa, aniga igu daa kuwaan, orod iska bax, ka gaar imtixaankaada. Halkaas ayayna kasoo cararaysaa gabadhan Jinye ah, waxayna imaatay iskuulkii. Hase ahaatee maadadii Ingilishka ahayd ee markaas la gelayay waa ay dhammaatay, oo macalimadii warqadaha aruurinaysa ay imaatay iyada. Dhanka kale kuwii Jinye foodeynayay oo lasoo garaacay ayaan arkaynaa, midkii soo darsaday ayayna u imaadeen, wuxuuna ku dhahayaa, sidee gabar idiin soo garaaci kartaa? Gabar ma ahayn, Shinwu ayaana soo garaacay ay leeyihiin. Markaas ayuuna imaadayba isaga, gaangigan ayuuna qabanayaa, wuxuuna ku leeyahay birmageedada taabanin. Isla markaasna booliska ayuuba halkaas ugu wacay oo imaanaya. Booliis ay keenay soomahan ayuu leeyahay midkan, halkaas ayaan lagu qabanayaa, waana lasii xirayey. Wuxuuna ninkan dhagta u sheegayaa in hadda uu ka badbaadiyey, laakiinse mar walba uu ka badbaadin karin qoftaas, taasoo aad ugu nixinaysa isaga. Kadibna wuxuu u imaaday Jinye oo iskuulka ayuu kasoo wadi rabay, wuxuuna ku dhahayaa, hadda kadib waa inaa is ilaalisaa oona barataa qaabka laisku difaaco, wadda xiranna ha iskaga ordin. Balse Jinye waxay dhahaysaa, mar walba garabkaadan ka maarmi aniga, si kastoo aan wax u barto. Aad aynoo taabanaysaa ereyadaas. Habeenkii oo dhan midaas ayaa ka dhex guuxaysa isaga, wuxuuna soo xasuusanayaa markii uu ku dhahayay ninkaas gaangiga ah, mar walba agteeda ma joogi kartid adiga, yaa iga difaacaya markaas. Sidoo kalena wuxuu soo xasuusanayaa markay ku dhahaysay Jinye, iskuulka kusoo laabo, mar walba iskuulka ila joogtid cid i dulmi karta ma lahan. Ugu dambeyn wuxuu go'aansanayaa inuu madax adeega iska dhaafo, qoftaasna uu mar walba garabkeeda ahaado. Kadibna sanduuqii ugu kaydsaneed alaabtii iskuulka uu ku dhigan jiray ayuu soo furayaa. Diyaaradihii uu farsameeyey iyo xasuusihii biladaha uu ku guulaysanayay dhammaantooda ayaa iskugu tagay, waxayna ku bashgaraynayaan inuu iskuulka dib ugu laabto. Dharkiisa uniformka ayuuna sii arkayaa, balse ugu dambeyn waa u iscelinaya isaga. Maalinkii xigtay natiijadii iskuulka ayaa lasoo dhejiyey. Jinyena waxay gashay kaalin ka hooseysa qoftii ahayd Sawfan, waxayna bilaabi rabeen inay ku camirtaan, balse gabadhii saaxiibadeeda ahayd ayaa dhehayso, maadada Ingilishka ayaa ka maqan, aniga ayayna iga koraysaa oo top 10-ka ayay ku jirtaa iyada. Bal ka waran haddii loogu dari lahaa maadada ay ugu fiican tahay iyada? Markay ku daraanna waxaa la ogaanayaa in ay ka kormari lahayd dhammaan dadka oo kaalin koowaad ay gali lahayd. Sawfanna ciilka adduunka ay ahaayo. Jinye ayaa horteeda lagu difaacayaa. Markay isweydiiyaan halkay ku maqan tahay Jinye, waxaan arkaynaa in ay bilaawday orodkeedii ee ku wareeganaysa garoonka. 20 wareeg ayayna sidaas ku galaysaa. Waxaana daawanayay wiilkii ahaayay Jin iyo dhammaan ardayda oo waxay la yaabanaayeen awoodda gabadhan iyo sidoo kale siday u ilaalinayso balanka, iyadoo xitaa haysato cudurdaar weyn oo ah in hal maada ay gaftay. Ugu dambeyn iyadoo wareegyo u dhiman yihiin ay aad u daashay, waxayna ku dhawaatay inay iska quusato. Dadkii oo dhanna waa ay taageerayeen, balse iyada waa ay dhaqaaqi laadahay. Waxaana halkaas orod ku imaaday wiilkii ahaa Shinwu oo wata dharkiisa uniformka, iskuulkana dib uu soo laabtay. Markaan Jinye daalka iyo rafaadka ka muuqday oo dhan wuu baaba'ayaa, waxayna bilaabaysaa inay u orodo si ka daran sidii hore. Shinwuna garabkeeda marnaba ka maqnaa. Ugu dambeynna fasalka markii lagu soo laabto, macalinku wuxuu dhahayaa ardaygan cusub hala soo dhaweeyo, balse dhammaantooda aad ayay u garanayaan isaga, sacab ayayna kusoo dhaweynayaan. Xiisadooda ugu horreysa markay isla qaadanayaanna waxay bilaabayaan inay warqado su'aal isku weydiiyaan. Wuxuuna u sheegayaa shahaadada dugsidii sare inuu usoo laabtay oo keliya, soo laabashadiisa ayayna aamini la'dahay. Bareegana waxay arkaysaa Shawfaan iyo saaxiibadeed oo Shinwu ka wada hadlayay. Aad ayayna ugu dhammaanaysayba qoftan Shawfaan ah.
Oo waxay ku tilmaamaysay mid xun oo laga buriyay iskuulka, balse gabadhan kale waa ay difaacaysaa, waxayna ku leedahay: "Waxaan maqlay tuugo ay isdagaaleen darteeda inuu iskuulka uga tagay, maadaama halkii loo helin lahaa oo asiga la ciqaabay. Midkay isdagaaleenna waa walaalkeed gabadhan Shoofaan ah." Dhanka kale waxaan arkaynaa macalinkii oo keenay hooyadii gurigeeda, adeegyada dukaanka ayuuna usoo qaadayey. Kadibna aad ay ugu mahad celinaysayba. Habeenkii dariskana waa ay la yaaban yihiin labadan sheekadooda isku baxays markay arkaan. Hooyadana kaar voucher ah oo dukaankeeda discount loogu sameeyay ayay siinaysay macalinkii. Haweenkiina waxay dhahayaan: "Anaga xataa nama siinin oo asxaabteeda ah." Balse ninkan Master Shu ah inuu wiilkeeda macalin u yahay iyo inuu ninkeeda yahay waaba la kala saari laayahay. Hooyadani waxay soo dhahaysaa: "Ilfuurnimadayga dhaafa." Muuqaalkaygana waxaan arkaynaa Jinye iyo ninkii ahaa Shinwo oo iskuulka laga soo daayey, waana qanjaruufatay, xabaadkiisa ayaan isku baxaayo. Markaas ay ku dhahaysaa in Aryoona u malaynayey waa muubinayey, maadaama 20 wareego orod ay soo gashay waa ay socon waanaysaa iyada. Kadib waa uu soo xambaarayaaba, sidaas aynu ku keenayaa meeshay ka raaci lahaayeen baska. Habeenkiina hooyada u hagaajinaysa timihiisa ayay ku dhahaysaa: "Macalinkaas Master Shu ah waa inaa umahad celisaa." Ilaa hadda ammaantiisa ayay wadaa macalinkaas. Sidoo kalena waxay ammaanaysaa gabadhii ahayd Jinye oo waxay leedahay: "Waddada dhan iyadaa noo furtay." Markay noo imaatay ayaa wax walba noo soo hagaagayaan. Jinyena waa ay dhegeysanaysay hadalkaas, aad ayna ugu farxday. Isla habeenkaasna Shinwo waa uu imaanaya iyada, waxaana u keenay biyo mindaawaad leh oo lugaha ay gashato si uu daalka dhan ugu baaba'o iyada. Si fiican ayuu ugu fikirayaa gabadha. Kadibna waxay ugu mahad celinaysaa maadaama uu maalinkeeda qurxiyey, iyadoo quusatayna uu kasoo gaaray. "Intaasoo dhan inaa orodid maba ahayn," ayuu leeyahay, balse anaa dhigta ayay leedahay sharadka, waana inaa kasoo baxaa. Waxayna aad ugu welwalaysa gabadhan in keliya Sawfaan ay la tartami dooneen hadda, ayna ka fikirto siday ku noqon lahayd arday jaamacadda loo aqbalo. Isagana wuxuu dhahay: "Waan kugu kalsoonahay, waa samayn kartaa." Jinyena waxay dhahaysaa: "Ma aaminsan tahay inaan gali karno labadeenaba jaamacadaha ugu wanaagsan?" Inuu qoslo ayuu dhahayaa: "Aniga kuma jiri, sababtoo ah sanado badan ayaa igu dambeysay iskuul, waxbarashadan waa ka dhex baxay, macquul ma ahan inaan baaso." Kadibna waa uu kasoo tagayaa iyada. Aad ayna u xun tahay wiilkan inuu ku fikirayo keliya in shahaado dugsi sare uu helo, balse xoogo eryadeeda ay soo saameeyeen. Wuxuuna bilaabayaa inuu wax iskasii diyaariyo. Subaxii xigtayna Jinye ay isoo raaci rabeen, aad ayna ugu farxday, waana subaxdii ugu horreysay ay iskuul isku raacayaan. Waxayna ku dhahaysaa: "Maanta waa maalin aad u wanaagsan." Baska ayna soo wada raacayaan. Jinyena maalinkan oo kale wax ugu farxad badan ma lahan. Maalinka ugu horreysay ay isla imaadeen iskuulka, asxaabtiina waa ay imaadeen, waayna foodeynayaan wiilkan. Waxay leeyihiin: "Timaha sidoo soo jiratay caadi ma ahan." Ayagoo faraxsan ayna iskuulka sii gelayeen. Yejinna wuxuu dhahayaa: "Run ahaantii waxaan u arkaa wiilkaas Shinwo ah midaan caadi ahayn oo ku dayasho mudan. Magaaladan ma joogo hal qof oo aabahayga maya ku dhihi karo ama wax ka diidi karo, isagana waa uuba sameeyey." Markaas ayaan ogaanaynaa in wiilkan Shinwo ah markii uu shaqada kasoo tegayay Shuhan oo u sheegayay in uu rabin shaqadaas, uu usoo bandhigayay Master Ye. Sababta marka ay weydiisana uu u sheegayo inuu rabo iskuulka inuu ku laabto, keliyana shahaado uu soo heli doono. Waxaan dhahaysaa: "Shahaadada daarabtid mar hore ayaa ku laaba lahayd ee runta sheeg, Majiye darteeda?" "Haa," ayuu leeyahay oo waa ilaalinaya iyada. Waxaan dhahaysaa: "Xilligii rabta ay bixi kartaa, sooma ogid qoftaas? Markay meel fiican tagtana wayba iska iloobi doontaa tuuladan iyo wax walba oo ku saabsan. Waan ogahay," ayuu leeyahay, waa macquul. Muuqaalkan waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Jinye oo gabadhan ay ka codsanayso in yoogadkan ay u geyso wiilkii ahaa Shinwo. Kadibna iyada waa ayba u keenaysaa Shinwo oo lagu hareeraysan yahay, ardaydii oo dhanna ay bixiisanayaan isaga. "Yoogadkan ayaa laguu soo dhiibay," ayaan ku dhahaysaa. Yoogadkan wiilkii saaxiibkiisa ahaa ayaa iska soo qaatay. Gabadhii soo dhiibtay ayaan halkan ku qabanayso, waxaan dhahaysaa: "Intee ka keentay midkan?" Shinwo ayaa ugu soo talagalay, maxaa adeeg ku siiyey? Inuu ereydeeda daba dhadhaanjiyo ayuuna kasii tagaya halkaas. Xiisad markay dhammaatayna labadan asxaab oo wiilkii gabadha si dhaqsi leh ayaaba ku baxeen. Shinwona saaxiibkiisan ayuu weydiinayaa wiilkii kale, balse inuu ciyo baxay ayuu u sheegayaa. Midkaas dan ayuu lahaa ayaan malaynaya, ayuu leeyahay, wax waxbarashada u dhaama ayuuna sheegayey. Eejin ayaana u imaaday gabadhan. Kadibna wuxuu dhahayaa wiilkan: "Labadaas soo ujeedid, habeen walba sidaan ay wax isku baraan. Aniga haddaa waxbarasho ku mashquulsanaan lahayn kulaha waa dhexgali lahaa kuwaan, waana qasi lahaa maanta dhan." Shinwo ayuu ka masiirsiinayaaba. Dhanka kale waxaan arkaynaa labadii saaxiib ee ciyo kasoo baxay iskuulka oo halkan ku wada dheedgareynaya. Hadiyad ayay isku keeneen, aad ayna iskugu faraxsan yihiin. Dhanka iskuulka Shinwo waa uu kasoo tagayaa saaxiibkiisaan. Masugi kari qoftan, ayuu leeyahay, adiga leysug. Shinwona marka uu kasoo bixi rabay fasalka, gabdhahan oo dhan ayaa kusoo xawmayo, waxayna dhahayaan: "Mobil ayaa samaysaa, noo samey mobilkeena." Shinwo ayaa loo kala babaxsanayaa. Gabadhii ahayd Jinyene waa ay soo arkaysaa oo fasalka ay la fadhisay wiilkii ahaa Yeyi Jin. Markay soo baxeen iyada iyo Yeyi Jin, waxay aragtay inuu ku sugaya halkan Shinwo. Wiilkii kale ayaana soo macsalaameynaysaa. Kadibna labadooda ayaa iska hor imaanayo oo wuxuu weydiiyey inay fani tahay wiilkaas inay wax u dhigto. Iyadana ka sheekee ay leedahay gabdhihii aa la joogtay waa isku keeneen. Xanaaq dartiisana iyadoo waddo qaldan ayaba ka bixi rabtay. Waa uuna ku qoslayaa Shinwo. Markay baskooda kasoo degeen, roob xoogan ayaa bilaawday, wax dalad ahna ma wataan ayaga. Dhar uu boorsada ku watay ayuuna soo bixinayaa, midkaas ayana isla soo hogsadeen. Gurigoodana kama fogo oo sidaas ay kusoo aadayaan. Habeenkaasna gabadhii ahayd Jinye aad ay u fikiraysaa wiilkaas Shinwo ah oo wax walba oo dhex maray ay soo xasuusanaysaa. Dareenkay Shinwo u qabta ayaana kusii siyaadayo, waana isxakameyn laadahay. Iyada inay soo jeedo ayaana maqashay oo way usoo galaysaa. Ayagoo sheekaysanayana waxay ku dhahaysaa: "Waxyaabahan dareemaya waan fahmi lahay labadan beri. Ma laga yaabaa hal qof inay farxadaada iyo sidoo kale murugadaada ay ku koobnaato?" Iyadan isla markiiba ay dareemtay oo waxay ku dhahaysaa: "Qofkaas haddii uu farxo, adigana waa farxaysaa, soo maahan? Haddii dhibaato ay qabsatana, adiga inay ku haysata ayaa dareemaysaa. Waa lagu yaqaanaaha, iska dhaaf," ayay leedahay, taasooba ka yaabisay iyada. Subaxii xigtayna hooyada dariska ayaa imaatay. Wiilkii saaxiibkiis ahaa Shinwo ayaa lala la'yahay. Shalay aan canaantay, ay leedahay, oo xoogaa isku dhacnay, balse anima isdhahay wiilkuu baxsanayaa. Jinye iyo Shinwona haddii la weydiiyey, manaqaana ay leeyihiin meel oo jiro. Kadibna Shinwo waxaa lagu dhahaa: "Mobilkiisa kaalay fur ee baar," balse waa uu diidaya isaga.
Hooyooyinkana booliska ay sii aadayaan. Jiye Shiwon haddii soo raadiyeen, cid aragtay malaha wiilkaas. Kadibna wuu soo wacayaaba, hooyadaada ayaa ku raadinayso ayaa leeyahay. Xitaa booliska ay u tagiisay, halka uu joogo ayayna weydiiyeen. Markaasay u sheegayaan jasiirad inuu joogo. Isla markaasna waxay imaadeen badegadaan meeshuu ka joogo maba naqaanay, sidaan u tagayna ayayna leeyihiin. Balse Jiye ayaa dhehayso, gabadhaan isku fasalkan ahay ayaa waxay soo dhigaysay boosta u eg boostigiisa, inuu iyada la jooga ayaan u malaynayaa. Isla markiina waa ay wacayaan gabadhii, anoo la jooga ayaana leedahay wiilkaas. Waxayna ka heleen qaabkay usoo saartay sirta gabadhan. Doonta wiilkan familkooda ayayna soo qaadanayaan. Dhanka kale, hooyooyinka ku sugnaa saldhigga waxay ogaanayaan in wiilkooda uu joogo jasiiradaas. Islamarkiina waa ay soo raadinayaan, ayana waxay rabeen inay soo qaataan doonta aabbahan, balse wiilkiis ayaaba ka qaatay oo ah wiilka soo raacay Jiye iyo ninkii ahaa Shinwow. Habeenkiina halkaas ay kasii cararayaan, meel kale oo ay ka aadaan ayna raadiyeen. Dhanka kale waxaan arkaynaa inay imaadeen beerahan badda ku dhex yaala oo keliya lagu xanaaneeyo cuntada badda. Qolfihii waxyaabahaas ayaana meesha lagu fiiqayaa. Wiilkii ayna ka dhex raadinayaan dadkan. Ugu dambeynna waa uu soo wacayaa. Isla markiina dhibkooda ay ku bilaabayaan. Waxaa usoo dhumatay ayna leeyihiin. Wuxuuna u sheegayaa inuu caawinaya saaxiibada Jiye, aabaheedan uu rabo in iskuulka uuba ka saaro. Wuxuuna dhahay, anoo xanaaqsan ayaa halkan imaaday, balse markii aan arkay aabaheed inuu nin xoogan yahay, haddana mindi uu wato, aniga dhan shigshigii ayaa ugu soo laabtay. Aabahan wuxuu u fahmay nin shaqa u imaaday. Shaqaysa ayuuna leeyahay, lacag ayaan ku siinayaa, sidaas ayaan hadda halkan ku joogaa ayuu leeyahay. Aad ayaan ugu qoslayaan isaga. Aabihii ayaanu ku imaaday, waxay yihiin ayuuna weydiinayaa, balse waxay u sheegayaan inay arday yihiin, ardayda isku galaaska yihiin ay u imaadeen. Arrintiina hadday iskuul ku saabsan tahay iska ilow ayuu leeyahay. Balse Shimu ayaa ku dhahayo, waxaan u imaanay inaan ka caawina gabadhaada hawshaan ay kula qabanayso, cuntada ayaan la fiiqaynaa ayuu leeyahay. Waana yaabta iyada. Kadibna waxay ka caawinayaan shaqada goobta ka socota. Jiyena waa ay habeen laadahay, balse gabadhan ayaa si fudud u fahansiinayso. Waxaan dhehaysaa shaqadan waa ay dhib badan tahay, meeqaan laga siiyaa geedahan? Lacag yar ayaan sheegaysaa, balse gabadhan waxay dhehaysaaba magaalada lacag badan ayuu ka joogaa. Balse waxaan ogaanaynaa in gabadhan ayna xiiseynin inay goobtan ka shaqayso, een aad u dhibsanayso shaqadan dhan. Jiye ayaan u sheegaysaa inay riyadeeda tahay inay noqoto artiste. Isla markiina waxay soo xasuusanaysaa Jiye in had kahor gabadhan ay aragtay buug ay ku sawirtay qalcad aad u qurux badan. Waxayna ku dhehaysaa Jiye gabadhan, aabahaaga maa kala hadashid, u sheega ay leedahay riyadaada. Balse waxay u sheegaysaa aabaheed inuu haysto xirfad waqti dhumis ah. Jiye aynan garab weydiisanaysaa, waxayna u ballan qaadaysaa inay caawin doonto iyada. Kadibna wiilkii ahaa Shinwu ayay halkaan isla imaanayaan, wuxuuna ka caawinayay dhaawacyada kasoo gaaray gacanta markii ay qolfaha fiiqaysay. Nolosha xeebaha dad baa u malaya raaxa ayay leedahay Jiye, balse waa xakaar dhab ah. Kadibna hooyooyinkii ayaa imaanayo, hooyadahana wiilkeeda ayay ku dhegaysaa, raaligelin iyo waxyaabahaas ayaan u bilowday. Aad ayaan kugu walwalay ayana leedahay wiilkaygii, mar dambena ma ku dhibi dooni, hooyana guriga kasoo baxsan ayuuna dhahaya isaga, oo waa uu dejinayaa hooyadiisa. Wuxuuna barayaa gabadhan uu u imaada hadda inuu caawiyo. Hooyada Shiwon waxay isku soo jaraysaa sooma eka lamaane isku soo baxaya, balse isku galaasoo keliya ayaan ahay ay leeyihiin. Macalinkan wuxuu soo jeedinayaa inay hore galaan shaqada, waxyaaba badan ayaa yaala ayuu leeyahay, aan la habeeno. Hooyooyinkan isla markii waxay bilaabayaan inay u fiiqaan qolfaha. Dhanka kale macalinkan wuxuu soo waday qolfihii ay fiiqi lahaayeen, balse halkan ayuu ku daadinayaa oo shaqadan isaga ma yaqaano. Aabaheen wuxuu ku dhahaa, anihow adiga dib ayaaba noo dhigaysaaye, ma iska dhaaftay shaqadan, way kugu culustee. Balse waa uu ku adkaysanaya inuu la shaqaynayo. Kadibna wuxuu weydiinayaa in gabadhiisa dhab ahaanta uu ka bixi rabo iskuulka. Haa ayuuna dhahayaa. Macalinkan wuxuu isku dayayaa inuu ka celiyo oo wuxuu leeyahay, xitaa ma lagu soo celin doono lacagta, soo ma ogid? Aabaheen wuxuu dhahayaa, hadda way baxdayba midaas, juhdigeeda iyo dadaalkeeda intay ku bixin lahayd waxbarasho oo dhibcaheeda hadda ay hooseeyaan, dhibco xun oo jaamacad aynan ku geli karin ay wadato, waxaaba u dhaanto inay iskaga shaqaysato goobtan oo ay kasoo saarto lacag. Balse macalinka ama ka yeelayo, wuxuuna u bilaabayaa khudbadiisii dheereed ee ku saabsaneed waxbarashada. Ugu dambeyn familkii oo dhan ayaa soo wada fadhiistay. Aad ayaan ugu mahad celinaya aabahan maadaama ay soo garab istaageen. Kadibna gabadhiis ayuu weydiinayaa inay rabto iyada inay ku laabato iskuulka. Si geesinimo leh ayaan u sheegaysaa inay rabto inay ku laabato iskuulka, wax walba ay jeceshahay ayaan ku hadashay. Aabihiina waa uu ku raacayaa oo waa uu aqbalay. Aad ayaan loo wada sacbinayaa inuu aabaheed ogolaaday ayna aamini lahayd iyada. Kadibna Jiye iyo Shinwo waxay dhahayaan labadan waa isku soo baxayaan. Shinwon wuxuu dhahayaa, qofku fahmaya inaa heshid nolosha waa nasiib gaar ah. Isla markaasna waxayba dhahaysaa Jiye, adiga ayaa sidaas ii ah aniga. Waxaan la dareemayaa in marmar ka dambeysa ay aad iskugu soo dhawaanayaan. Habeenkiina halkaas ay ku mashxaradeynayaan. Kadibna hooyooyinkii ayaa kasoo tagayo, aabahana si fiican ayuu usoo macsalaamaynayaa. Shinwona hooyadiis ayaa ku dhahayso, si fiican u ilaali gabadhaas. Isagana wuxuu leeyahay, maana waxa ka welwelin, si fiican ayaan u ilaalinayaa. Taxaniin qaybtiisana halkaas ay ku eg tahay. Fadlan deetay markii ugu horeysaana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigta inta u kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.